Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guladiyaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuna siinka haynana waybanka weyna. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba kulan la qaaday beela caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Garanya wayba kulan la qaaday wakiilo ku dareera beela caalamka iyo ka horeyd ku-xigeenka wakiilada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ku qayb ku hayeen safiirka UK iyo Midowga Yurub. Kulankan yaa ballan ku hadalaya xaaladda dadka lah ku musaafiriya Laascaanood, amniga guud, doorashooyinka minka hoose la filayo intii ku bilaawata deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wakiilada beela caalamka wayba hore iyo la kulmeena madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland iyo oona kula hadaleen arrimo doorashooyinka. Daga beledka Muqdisho wayba uu saxaro ku gooyay xarunta ilaaliyowka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana daga beledka Muqdisho Umar Mahmuud Umar Finish way baxar ku gooyay xarunta taliska ciidanka ilaaliyowka deegaanka Xamar iyo xarunta dabdamiska ee dowladda hoose ka taal degmada Shangaani ee beledka Muqdisho. Xarumo iyo maamulka gobolka Banaadir wayba isku sameeyay reednan dhiso bileeran silanku adeega bulshada ka dhaqan caasimada beledka. Daga beledka Muqdisho ayaa wayba usuuna sheegay intii maamulsha iyo ku go'onto sidii la dhisan lahay xarumo danta guud ee adeegyada shalgadiisa lankaga wado shacabku soona horay reedan dhisow iyo bileeriyo lanka suubay xarumo dhowr ee lankaga adeego adeegyada bulshada. Xubno ku darsan guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya wayba iyo deerana beledka Boosaaso. Xubno kumida guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer federaal iyo wayba ka deerana xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Xubno guddiga iyo wayba garoonka diyaarado ee beledka Boosaaso ka dhawaaya guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland. Ujeedka dareerka guddiga hirgeliyowka doorashooyinka iyo wayba la xiriira qiimo iyo ka sameeyeen goobo edbiyaalka doorashada iyo golo shacabka intii isaasoo kale in la dardargeliyo howlo shaqo ee doorashooyinka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waybayo deegaano horley kulaha wareegana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada ku tirsan ururka 49 guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wayba geeka howlgalo qorsheysan iyo ku fuliyeena deegaano hooseedeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Deegaanada ciidamada iyo howlgalka kusuubiyan wayba la sheegaha intii ku sugnaayeen xubno ku tirsan argagixisada Al-Shabaab, balse iyo ciidamada dowladda wareegtay aana soo saraakiil howlgalka hogaamiyaasha sheegtay intii deegaanadan ciidamada iyo la wareegan iyo argagixisada Al-Shabaab beesa baad iyo ku qaada jiraan dadka shacabka, balse haddii ciidanka iyo dowladda galanta ka hayaan deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wayba usuuna kulan laga aaday guddiga hirgeliyowka doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Emed Hagar Dabageed iyo waybageeka beledka beledweynaha Deeray uu kulanka laga aaday xubno guddiga doorashooyinka heer federaal oo shalay deereen beledka beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo xubno guddiga doorashooyinka wayba ku wada hadleen arrimo doorashooyinka dalka, wayna guddiga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ku codsadeen intii kula shaqeeyeen si la dardar gelin lahay doorashada minka hoose iyo adkaayowka amniga beledka beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Xubno guddiga doorashooyinka heer federaal iyo basaasoo kale intii meelo ka sugan iyo kulamo la qaadi doona bulshada qeybasha shalgadiisan. Guuladayaalkan sharafta leh bantaa gabagabeynaa warka telefishinka tan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.